Haddana waxaan soo dhoweyn doonaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha labada gobol, Saaxil iyo Maroodijeex, macallimiinta tababaraysay dugsiga, dhallinyarada maanta sidee sarkaalka qaadanaysa xidigaha, marti sharafta, fanaaniintii dhiigga ee dhaqaajiyey, siiba gabayaagii dhammaystiray wixii waxbarasho ahaa ee aqoon ahaa ee uu waday waxay ku duubnaayeen maskaxdiisa. Waxaan jeclaan lahaa ninka in laga qoro oo dugsiga Mandheero la dhigo oo wixii ka dambeeya la baro. Mudane madaxweyne, dhowr iyo 40 baa noogu jira leeli sarkaal annaga. Waa markii ugu horeysay ay la qaataan ciidanka bileyska tababarka la qaataan. Waxaan filayaa dhowr iyo 40kaasu waxay ahaayeen ciidankii saraakiil xigeenada ee shaqada u ahaa lafdhabarta. Hadday ku darsadeen aqoontan hogaaminta, waxaan filayaa inay badda dhinacooda kor u soo qaadi doonaan, gaab badan naga bannaan ay buuxin doonaan. Waxaan aada ugu farxay maadaamaan bileys ka shaqayn jiray markaan arkay say u barteen baarista, annagana marka kiis dhaco ay noqoto in biliiska la doono, ay wakhtiga qaadato, kiis ku lumo. Ilaa 40kaas baarista si fiican bay u qaateen. Waxaan ku xuli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tiim gobolladan u qaybiyo oo baarista tababaro badan marka la siiyo baara, waayo kiiska baddu waa ka duwan yahay kiisas kale. Marka uu dhaco wuu lumaa, hadduu lumaa lama helo. Waa waxaana hortaagan mar walba. Insha Allah waa la bilaabay, kuliyadana noo bilowday, annaguna waa la kaashan doonaa. Xeerkuna wuxuuna siinayaa inaanu dambiilaha maxkamad geyn karno, dacweyn karno, xabsiga lagu hayn karayo. Waa xeerkana faraya. Intaas waa intaa. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa leeli saraakiisha, waxaan u rajeynayay macallimiintooda mustaqbal wanaagsan. Dardaaran, waxaan idinkula dardaarmayaa ciidanka haddaynu nahay waxay naga dhexeeya waa koofida. Waxaan ugu dambeyn halka uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelinta iyo tilmaamihiisa sidii loo heli lahaa ciidan tayo leh oo si mug leh u guta waajibkooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga saaro oo noo shubo raxmaadkiisa. Aamiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.